Wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta laho, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo caawa barnaamijkeeni Xogogaal uu marti noogu yahay Mudane Suleymaan Barkhad Qolombi, oo ah siyaasi weyn oo reer Awdal ah oo aada wada garanaysaan. Mudane Suleymaan Barkhad Qolombi waa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ee mucaaradka ah. Mudane Qolombi, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha iyo shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Haddii aan in yar oo wax yar oo taarikh nololeedka Suleymaan Barkhad Colombia aan idiin sheego, waxa uu Suleymaan Barkhad Qolombi uu ka baxay dugsiga sare ee Faarax Omar, isagoo waxyaabahan ka tagtegana qaar yar oo si kooban inoogu dari doono. Dugsiga sare ee Faarax Omar oo Hargeysa ku yaalla, Hargeysa ayuuna ku barbaaray. Waxa uu dabadeed ka mid noqday ama uu ku biiray ciidamadii Soomaaliya. Waxaanu galay kuliyadda militariga ee Waadi Sayidina la yidhaahdo oo ku taala dalkaasi Sudan, oo la yidhaahdo lagu naaneyso kuliyaddaas Kuliyatul Intiqaam ama kuliyadda saaciqada oo ciidamada commandoska. Wuxuu ahaa qolooyinka baalashuudka ku booda uu ahaa. Waxa uu kadib ka shaqeeyey Qolombi wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, isaga oo kadib haddana u wareegay difaaca cirka oo uu noqday farsamo yaqaan dhinaca difaaca cirka ah. Halkaasi 4 sannadood ayuu kusoo qaatay oo ilaa 1981-kii ayuu dhameeyey kuliyaddaasi ciidamada. Kadibna haddana waxaa loo diray course kale oo 4 sannadood oo dalkaasi Maraykanka oo uu soo bartay electrical engineer, oo iyadna 4 sannadood ahayd. 1988-kii ayuu taasina uu soo dhameeyey. Laakiin waktigaasi waktigii burburkii uu bilaabmayey bay ahayd oo dalka Soomaaliya laisku odhan jiray uu kala tegayey. Waxa uu markaa sanadkaa sanadkii ka dambeeyo 89-kii u qaxay ama uu tegay dalkaasi Imaaraadka Carabta, ilaa iyo 94-kii uu deganaa. Kadib waxa uu uga sii gudbay dalka Maraykanka, haddana Canada ayuu degay. Waxa uu mar dambe haddana qaatay fiber optic engineering aqoonta loo yaqaano, oo iyadana 4 sannadood ahayd. Waxaanu dalka dib ugu soo noqday mar 2004-tii, haddana wuxuu mar dambe dib ugu soo laabtay 2010-kii. Intaa wixii ka dambeeyena waxa uu noqday Qolombi siyaasi soo maray xisbi urur siyaasadeedkii la odhan jiray Rays oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa, iminkana uu yahay xisbiga Wadani. Mudane Qolombi, anigoo kugu soo dhaweynaya mar labaad shaashada TV-ga kugu soo dhaweynaya, bal taarikh nololeedkaa kole in yar umaan ka sheegay, adna bal in yaroo kale oo aan ka tegay kolley ama aan hilmaamay noogu daro anaga iyo daawadayaashaba.
Mahadsanid Xasan, waad dhamaystay kolley intii badneed waad sheegtay. Waxaan kusoo qaatay electronic engineerka, waxaan kusoo qaatay Maraykan 4 sano. Imaatinkii aan imi iyo waxaa kulmay burburkii sidaad u sheegtay. Dabeedna waxoogaa shaqaan ka qabtay markaa Abu Dhabi oo aan tegey. Anoo Abu Dhabi jooga ayaa markaa wadankii toos u burburay. Dabeedna kadib aniga iyo xaaskay waxaan dib ugu boqolay dalka Maraykanka.
Maraykanka.
Kabacdi waxaan usoo dhaafnay dalka Canada. Canada markaa inta daba aan ku sugnaa, halkaasaan markaa kusoo qaatay isagana fiber optic-ga oo ahaa companygii bilaabay ee JDS University oo jiray aan u shaqayn jiray. Kabacdina aan shaqada haddana ku dhex qaatay inaan engineer aan ku qaatay iyadana. Kadibna 10-kii baan kusoo laabtay waddanka. Taasaa markaasi aan ku goostay markaa inaan dib markaa siyaasaddii aan dib usoo galo. Intaasun baan kuleeyahay.
Intaas baad ku dari lahayd. Okay, waxaan bilaabeynaa barnaamijkeenii aan waraysiga ahaa, iyadoo oo aan daawadayaasha ka codsanayno in ay bal horta khadadka telefoonada noo yara kaadiyaan oo aniga iyo martida isu kaaya yar daayaan waxoogaa muddo ah, si aan idinku jilciyo de oo aan maaragtay su-aalaha qaarkood anigu idinku sii maaragtay weydweydiiyo. Waxaan codsanaynaa in maaragtay meelaha 15 daqiiqa kadib ay daawadayaasha sharafta leh aada iyo aadkan aan u qadarinayno in ay khadadka telefoonada ee ay hadda shaashada ka arkaan ay nagala soo hadli karaan. Mudane Qolobi, marka horese waxaan ku weydiinayaa, waatanoo maxaan ku idhahdaa, askarina soo noqotay, siyaasi haddana noqotay, ganacsi gashay, iminka siyaasigii ood ku dambeysay. Waxaynu kaa wareysanaynaa waa siyaasaddii. Xisbigiina Wadani oo mucaaradka haddii aynu ku horeyno, waxaa la yidhaahdaa mucaaradada jirta ee Somaliland markii uu Kulmiya noqday xisbi xaakimka noqday, mucaarada yaroo iska khafiifaho, iska deganoo, maaragtay musaalim oo nabadgelyo ah ayay noqotay. So qaybun kama tihiin mucaarada yar iska sahlan baad qayb ka tihiin baan malaynaya.
Waad mahadsantahay, Xasan. Marka hore, dadku nin walba fikirkiisa iyo siduu wuxuu arko isagay u taallaa. Balse inaanu xisbi mucaaradna nahay Waddani haddaanu nahay, wax shakiyo ku jira ma jiraan. Hogaamiyaha iyagoo isagoo siyaasi rug cadaaya, waa nin quyar socda, laakiin waa nin siyaasadda kusoo raagay oo in badan kusoo jiray. Marka waxa aad moodaa dadku inay waxay u barteen had iyo jeer caydii Kulmiye iyo dhibaatadii ay samayn jireen berigii ay joogeen iyo wixii baa la waayay. Waddani ma caytamayo isagu, mana dhibaatana ma geysanayno, laakiin waxa weeyaan waa mucaarid rasmiya oo mucaaradadiisuna ay tahay mid ku qotonta yani danaha iyo baahida dadweynaha. Sidaas darteed baa dadka qaar ugu maleeyaan, laakiin mucaarid rasmiya ayaan nahay. Mararka qaarkoodna furqan yar tuurnaa, laakiin ma badna, ma badna.
Waa isqabataan marka?
Markaa waa isqabanaa.
Marka qoyar socodkaada ku badan ma adigan ku daro qoyar socodka?
Qoyar socodku waa badan yahay, laakiin meeshii hadafkii lalahaa haddana in laga suulo oo laga leexdo marna ma ogolaanayno.
Waxay leeyihiin dadka siyaasadda odoroso ama gorfeeya Somaliland, waxay leeyihiin waxa ugu wacan in uu xisbigu sidan oo kale noqdo lug wuxuu kula jiraa maamulkii dowladda oo hay-addii sharci dejintaba dee xisbigiina waa guddoomiye ka oo haysta. Marka maadaama uu sidaa yahay, sidii waagi hore ku yimideen Wadani aanu jirin, UCID ay ku yimaadeen markii hore iyo taxaaluf ay Kulmiye ahaayeen, inaanay halkan hadda mucaaradadan aada loo adkeynin oo ay markaa iska ahaato sida adigu aad sheegaysa marka yar socdo. Maxaad ka odhanaysaa?
Wallahi adigu taa ma qabo. Waxaan qabaa mucaaradada ugu weyn inay Waddani tahay. Aada iyo aad baana xisbigu step by step ugu soo socdaa meeshii uu ku socday, hadafkii iyo sidaan u dhignay hadba. Mucaaradaduna waa mucaarad dhaba. Ha ku jiro, waa wax jira weeyaan inuu guddoomiyihii yahay golaha xildhibaanada oo dee shaqadii baa keentay. Laakiin sharcigu ma diidayin haddana inuu haddana xisbi mucaarid oo ka mid noqdo. Laakiin waktiyo dhow marka aan la ogaano, la ogaado waktiga ay dhacayso doorashadu, marka waxa weeyaan wakti go-aan buu leeyahay isaguna. Markaa kadib wuxuu noqon doonaa nin banaanka jooga oo shaqadii halkaa kaga baxa. Balse taasi mucaaradada waxba waxa u dhimaysaa ma jirto.
Macnahe markaa hogaaminta golaha wakiilada uu ka tanaasulaya, uu iskaga tagay.
Waktiga markaan hubsanayno ogaano waktiga la qabanayo doorashadu inay waktigaa tahay.
Waxaa laga yaabaa, mudane Qolombi, inay dadku ku wareeraan mucaarad, muxaafid. Erey, labadaa erey haddii aad yar qeexdo, mucaaradku waxaas iyo waxaasuu qabtaa, muxaafidkuna saas iyo saasuu yahay, yani say dadku u fahmaan oo ay u gartaan waxba waxa la isku mucaaradi karo iyo waxa la wadaagi karo.
Horta mucaaradada dad badan baa qalad ka fahamta, waa runta. Sida ay doonayaanna waxa weeyaan wuxuu sida ku bilaabmeen bay marka hore ayaa waxaad moodaa inay si qalada u leexatay.
Waan gartay.
Mucaaradadu waxa weeyaan dowladdaa u baahan, dadkaa u baahan, waa toosintii. Hadba meeshii ay wax ka khaldamaan inay mucaaradadu ku dhawaaqdo oo ay sheegto halkaa wax ka toosiya.
Waan gartay.
Marka waxani waa wax isla meeshii uuna, laakiin dad baa u fahmay haddii caydu badato oo aflaadadu badato oo dhagaxaan la tuuro oo mucaaradu saa maaha. Mucaaradadu waxa weeyaan in la toosiyo. Toosintana waxa weeyaan in badan baan ku jirnaa, in badan baanu toosinay, laakiin waa dalkii gudihiisii uun, saddex xisbi qaran weeye. Marka mucaaradku ma aha mid had iyo jeer cay iyo aflagaadi iyo dhibaato geyste, wuxuu toosiyaa hadba cidda ku fadhida kursiga.
Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabay su-aala inaan ku weydiiyo Waddani oo kale hadda haddaan kasoo qaadno, musharaxa madaxweynaha waa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa madaxweynaha u taagan. Madaxweyne ku-xigeenka adiga, Axmed, mudane Axmed Muumin Seed, Maxamed Cali. Yani xisbiga sharcigiisa iyo dastuurka Somaliland marka la eego, yani sidee maaragtay musharaxiintaasi xisbiga gudaheeda musharax ka yihiin mise waa musharaxiintii oo dadweynaha leh oo anagu musharax baa lahay? Malaka haddaad noo yarta jilcisay ku kala baxayaan oo loo waxayn.
Waa run, waxaad moodaa weli in xisbigu wuxuu leeyahay sharci buu leeyahay. Sharciga xisbiga u yeelana wuxuu sheegayaa in marka la ogaado waktiga la qabanayo doorashada in golaha dhexe ay fadhiistaan, kabacdina ay iyagu markaas soo saaraan murashaxii madaxweynaha u carariyay iyo murashaxii ku-xigeenkiisii. Marka waxaad moodaa inaan weli taas aan la gaadhin, laakiin ku-xigeenna dhowr baan ku nahay, waa runtaas aad sheegayso. Taasina waxay u taallaa, hawshaasi waxay u taallaa golaha dhexe ayay u taallaa iyo golaha fulinta, oo beri ka maalin marka lasoo taagay iyagu odhan doonaa ninkaasaanu ka dhiganay ku-xigeenkii, ninkaas waxaan ka dhiganay madaxweyne, wuxuu cararaya madaxweyne. Labada murashaxin doonaya inaan sharaxnaa waa labada.
Marka musharaxnimadu hadda waxay tahay musharaxnimo gudaha xisbiga.
Oo gudaha xisbiga weyn marka.
Unbay ku kooban tahay.
Unbay ku kooban tahay.
Ciddii markaa ay golaha dhexe yidhaahdaan waxaan dooranay hebel oo aan musharax ku-xigeen u dooranay iyo musharaxii madaxweyne u dooranay.
Absolutely.
Marka labadeeduba inteeduba imika qalin pencil baan ku qorannahay.
Qalin meesal waa la masixi karaa yani.
Waa la masixi karaa maayo. Marka waxa weeyaan marka golaha dhexe inbaa sharci ka dhigaya. Dabeedna iyagu markaa labadii murashaxee cararayay soo magacaabaya, oo markaa iyagu labadoodaas markaa horta labadaas ka cararaya xisbiga Wadani. Markaasay labadii qof ay sharci yihiin oo ay si fiican hawsha gudin doonaan.
Marka aynu hadda weli uun sharcigaas xaggaa dib ugu noqono, maxaa qawaaniintii iyo sharciyadii iyo xeerarkii aan idhaahno, xeerarkii sharciyadu waxa laga yaabaa inay ka koreeyaan xeerar hoosaadyadii xisbiga, maxaa iska bedelay markii idinka oo raysa, idinka kuwo kale oo iyaguna xisbiyo kale oo ka socday ay kusoo biireen Wadani? Maxaa halkaa isbedelay oo xeerarkii lagu daray ama maaragtay golayaashii la kordhiyey ama golayaashii wax laga dhimay?
Kolley xeerarka xisbiga waa dhidibadii ku taagnaa xisbigu. Marka waxa weeyaan wax lagu daray mooyaane wax laga dhimayaa ma jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa in golaha dhexe oo kale waxoogaa lagu kordhiyay, maadaama dad badani ay xisbiga kusoo biireen. Ood og tahay maanta xisbiga inuu fatahayo meel walba. Marka qodobka keliya laga yaaba inuu kordha waxa weeyaan qodobka xisbiga golaha dhexe ama golaha fulinta in wax lagu daro si qodob xisbigii uu noqdo xisbi ballaaran. Laakiin kuwii sidii hore asaasiga sidoodii bay ahaanayaan, wax lagu daro kale mooyaane wax laga dhimaya ma jiraan.
Okay, waxaan u galaynaa hadda siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Dhowaan labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku kulmeen dalka Jabuuti, waxbay ku heshiiyeen. Wadahadaladii kuwa ka horreeyay Turkiga mucaaradkana waxba aad ku lahaydeen waa tagteen. Seed u aragtaan iminka guud ahaan wadahadaladaas horta?
Wallaahi horta marka hore mar haddii la qaatay oo ciddii xukunka markaa joogtay ay qaadatay in lala hadlo oo la wada hadlo oo dee laga wada hadlo si loo kala goyi lahaa, waxa weeyaan wax horta anagu gaaran ka qabnaa ma jirto. Laakiin waxaanu ka qabnaa dacwadu waxa weeyaan in loo dhammaado marka hawshaasi ay socoto. Maaha dowladda keliya inay keligeed tagto, xisbiyada mucaaradka, golayaasha dhexe, golaha waxaan ujeedaa guurtiga iyo kan kale baarlamanka, intuba in laga socdo ayaa fiicneed oo iyadoo la wada socdo la tago. Laakiin waxaad moodaa dowladdii Kulmiya in iyadu keligeed ay isku koobtay. At the same time waxaa kaloo aanu jecel lahay waxay ahayd mar hadday iskuwa koobeen ay tageen in wixii ka soo baxay outcome-ka ahaa dadweynaha Somaliland ee sugayay in loo sheego la saa saa saa.
Lix qodob bay sheegeen, ila lix qodob baan ku heshiinay.
Waxyaabo kaloo badan baa laga wada hadlay. Wixii laga wada hadlay in sidooda u sheegaan bay lixda qodob baan ku heshiinay bay yidhahdaan. Marka taasina waxaad moodaa inaysan si fiican loo qancin haddaan nahay xisbiyada mucaaradka iyo dadweynaha Somaliland dhammaantood.
Haddii dowladdu waxay kugula doodi kartaa, ku odhanaysaa annaga hadda fulintii baan joognaa, dowladdii weeyaan, xisbigii Kulmiye ma tegin meesha, guddoomiyihii Muuse Biixi, Mudane Muuse Biixi, raggii kale ma sidiinoo kale bay ka maqnaayeen. Marka anagoo fulintii arrintanina haysatay, maalinta xaflad la qabanayo ee waxaan kala saxeexanayna waa laydinku yeedhi, maxaad isla waalaysa haddii la yidhaahdo?
Waa kala laba arrintan, waa xasaasi, way ka xasaassan tahay arrimihii hore, way ka xasaassan tahay, way ka duwan tahay. Waxa weeyaan jiritaankii Somaliland ayaa laga hadlayaa. Marka inay qof iyo laba iyo saddex ku koobnaato maaha. Hadda saan anu qabno xisbi ahaan, waxaanu qabnaa in loo dhammaado. Marka hore loo dhamaado waxa weeyaan ama xisbiyada mucaaradka ha ahaadaan ama golayaasha ha ahaadaan ama wax dhinac in loo dhamaado oo aan lagu koobin qof iyo laba iyo saddex, waa wax kastaa dhici kara. Marka waa culays kumaan eegaynaa mooyaane, waxa weeyaan si kale waa okay, waa runta, waa kuwa waxa weeyaan iyagaa fulinta iskale, waa wax jira.
Waxa dhici karta sidaa hadda aad ka dhawaajiso aad sheegtay lixda qodob mooyaane waxyaabo kalena oo laga wada hadlay aad tiri waa dhici karta waxyaabo kaloo badan in laga wada hadlay. Dowladda Soomaaliya ma laga yaabaa inay ku doodo warde anagu sida adduunku aanu idiin aqoonsaneyn dal madax banaan aad tihiin, maydaan ma madax banaan idin, waxaana tihiin gobollo Jamhuuriyadda Soomaaliya kamid a, si ay go'itaankiinu hadday doonaysaan idinku suurta galaan, horta dhaha jamhuuriyaddan ka mid nahay, kadibna hala qabto afti adduunyadii iyo anaguba aan wada joogno. Sida hadday soo ay ku doodayaan maxaa?
Wallahi arrintaasi weli way socotaa, hawshaasi waa hawl jirtaa. Waxa weeyaan wax imika la bilaabmay maaha, waa wax 23-kii February sanadkii aad ogeed lagu qabtay London in laga wada hadlo. Qodobka lixaad baa sheegaya waa in laga wada hadlaa inay sii wada joogaan iyo inay hawshooda Ay kala goostaan.
kala goostaan.
Kii unbaa socda imika. Marka ayaguna kama noqon karaan, anana kama noqon karno.
Arrimaha gudaha Somaliland haddaynu kusoo noqono, waxaa jiray siyaasado yar oo maaragtay kala duwan, maxaan ku idhahdaa, khilaafaadka ama xisbi ururo xisbiya dhexdeed ka jira ama ururada bulshada rayidka dhexdeed ka jira ama gobollo ka jira iyo cabashooyin jira. Xisbiyada idinku waad ka hadasheen, way jirtaa warbaahinta inaad ka sheegteen, laakiin mabaadiida aad isleedihiin waxyaabahaas, cabashooyinkaas, tabashooyinkaas waa lagu xalin karaa, kow, laba, saddex, maxaad odhan kartaa?
Horta wax waliba xal bay leeyihiin. Somalilandna in badan bay soo jirtay.
Waxaa soo jirta in badani waxa weeyaan waxyaabaha kusoo caanamashay waxaa kamid in lasoo hor fadhiisto, dabeedna laga wada hadlo, dabeedna wixii xal halkaas lagu gaaro. Waxaad moodaa in arrintaa iyadaa ay Kulmiye iyo dowladdan uu horboodayo Siilaanyo inay wax badan ka bedeleen baad moodaa, oo arrintaa noqotay arrin uun yeedhisa. Marka wadahadalkaa ka baxay meeshii. Waxaan aaminsanahay ama gobol ha ahaato ama gobol kale ha ahaatee ama Somaliland ha ahaatee, wixii laga wada hadlay la isku yimaado in si fiican loo dhamayn karo.
Daawadayaal sharaftalo, weli waxa aad nagala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Caawa waxaa marti noogu ah, sida aad shaashadda hadda aad ka daawanaysaan, mudane Suleymaan Barkhad Qolombi oo ah musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani ee mucaaradka ah. Daawadayaasha hadda waxaan kusoo dhaweynayaa khadka telefoonka inay musharaxa weydiin karaan su-aasha ay qabaan. Waxaanan ka codsanaya farsamayaqaanka haddii ay diyaar yihiin oo khadka ay ku jiraan in uu arrintaasi uu diyaariyo. Haddii kale in aanu maaragtay weli aan su-aalahaygii aan sii wato. Waxaan umalaynayaa qofkii ugu horreeyey khadka in uu ku jiro. May maqashaa? Asalaamu calaykum daawade. Ha, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. May maqashaa? Asalaamu calaykum, may maqashaa walaashay? May maqashaa? Waan ka xunahay khadadka telefoonada bal inta la hagaajinayo. Waxaan jeclahay in aan maaragtay dib aan sii wado, aan anigu su-aalahaygii aan dib ugu noqdo. Waxyaabaha aad tidhi marka waa la hagaajin karaa haddii laga wada hadlo oo si dhaba looga wada hadlo. Yaa marka si dhaba uga wada hadli lahaa oo arrimahaas maaragtay?
Dabcan cidda ay khuseyso, hadday gobol tahay, hadday qof tahay iyo hadday reer tahay iyo hadday wax dhintaba tahay, wadahadal kusoo caanamaalay Somaliland kusoo caanamaashay. Marka ciddii wax tabanaysaa inay wadahadalkaas ku caanamaasho muhiim baa muhiima. Marka waa wax la dhamin kara wey, wax dantaba ha ahaato, waa la dhamin karaa, waxaan la dhamin karin ma jiraan.
Waa runtaa, waxaa jira yani cabashadu ha kala waaweynaato, laakiin inay u kala badan tahay gobolada iyo sida wax loo kala qaybsanayo, ama ha noqdaan jagooyinka dawladda ama ha noqdaan hantida iyo khayraadka nidhaan hadday doonaan ba maaragtay ha noqdaan ee dawladda soo gasho. Maxaa dawladda wax kastoo ay hayso oo khayraada waxaad le dadku way wada leeyihin. Ha, marka wixiina sidii loo kala badnaa muddo waa loo kala badnaanayaa. Inteebay wada hadaladeedu qaadan karaan, inteebaase lagu xalin karaa, inteebaase loo odhan karaa? Yani marka hadda shirarkeenii hore xataa lagu noqdo, sidan unbaa loo wada kala badnaa.
Horta waxa jira weeyaan, hadday ummadi meel isugu timaado oo ay goosato inay wax samaystaan oo iyagu ku heshiiyaan, waxa ugu weyn ee dadkaasi deeqi kara horta waa cadaalad weeyaan. Haddii cadaaladdaa la waayo, wax soconaya ma jiraan. Khayraad kastuu dhulkaasi leeyahay, barwaaqo kastoo taagan, dhib kastoo jirta, waxa weya haddii la waayo cadaalad wax soconaya ma jiraan. Waa wax jira oo dhaliishu way iska jirtaa oo meelo badan baa laga kolley laga qalqalinaya, gobolo badan waa jiraan, degmooyin badan, dad reero waxay doontaba ha ahaato. Way jireen markii horeba, way jirto. Dawladdu maaha wax maanta bilaabmay, laakiin haddaanu nahay xisbigii mucaaradka, kolley waxaas imika bilaabmay waxaan u aaneynaynaa un xisbigaa Kulmiye iyo dawladda uu Siilaanyo horboodayo umaan u aaneynaynaa.
Waxay yidhaahdaan dad fara badan doorasho kulan ama shirkii aan idhaahdo, shirkii 1993 Boorama lagu qabtay ayaa inta badan saami qaybsiga iyo dawladdu siday u samaysantay iyo golayaasheedu ay ku salaysan yihiin. Reer Boorama ama reer Awdal cabanayaan iyagaa martigeliyay. Aduu fikraddaas maxaad ka qabtaa soo odhan?
Waa wax jiro oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii alifku kaa xumaado albaqara ma gaadhi. Waa run, waa wax jiro weeyaan. Way ahayd markaa in cadaaladda lafteeda lagu fiirso, lakin waktigu uga duwanaa. Waxa ballamadana ay ku jirtay waxay ahayd waktiga la miirsado la hagaago ayaa si fiican wax loo qaybsan doonaa. Horta maanta sidaan aan ku nabdoono, nabad aan ku bilowno hawsha. Tii oo suurtageli weydo, nin waliba wixii la siiyey wuxuu qaatay guarantee. Marka inay reer Boorama yidhahdaan maanta war dee maalintii waa la waalay, maanta miyad qabtaan? Waxaa la yidhi raha baa lacag ugu yeeshaa la yidhi, oo rihii markii loo yimid lacagtii keen la yidhi, iyadoo barwaaqo lagu jiro ayuu qaylo bilaabay. Marka waan waalanahay weli. Jilaalkii markii ay timid, jilaalkii yimina dhawada hoose ku dhawo, wuxuu yidhi maanta adiga arkaya. Haddii maalintii dadku Hawlo kale oo ka culus ay jireen oo dadka reer Boorama ay wax wanaagsan sameeyeen, waxa fiicneed maantana in si fiican loogu qaybiyo qaybtii, si fiican dib loogu noqdo, deedna dib loo eego. Waana aaminsanay taa.
Waa sida aad sheegtay, maxaan ku idhaahdaa, laakiin oo maalintaad yani reer Boorama waxay xeerinayeen maadaama iyaga marti loo ahaa.
Marti baa loo ahaa.
Martinimadii bay markaa ilaalinayaan miya?
Absolutely, absolutely. Martinimadii baa ilaalinayeen iyo wixii ay rabeen in wixii base fiican loo dhiso oo dhismo wixii dhaqaaqo horta Ay doonayeen, laakiin lagama yeelin sidii markaa iyagu wuxuu ninkii wuxuu yidhi saan kugu lisay iguma hambeyn.
Ii doonayeen.
Sidii ay ugu liseen waxaan aaminsanahay inaan lagu hambeyn.
Iyagu wadda 8 sannadood ka badan bay joogeen, maxay badsan iyagu markaas haddii taa lagu doodo?
Taasi waxay ku xidhan tahay qofka iyo damiirkiisa, dadnimadiisa ku xidhan tahay. Kuma xidhna waxaasay ahayd maxaa loo boobi weyda, waxba lama boobiyo, dowlad baa laga leeyahay. Waa nin garaadkii.
Daawadayaal sharafta lo, weli waxaad nagala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo aad naga daawanaysaan shaashadiisa iyo barta YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay intaba. Waxa aan filayaa in khadadka telefoonku hadda ay hagaagsan yihiin sida uu tilmaamayo farsamo yaqaanku uu tilmaamayo. Qofka balde qofka khadka ku jira aad hamee maqashaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, maxaa haysaa?
Aad iyo aad daawade, adiga oo ka maaragtay magacaaga iyo xaafadda joogto sheegaya, musharaxa qolo buu ku maqlaya, waxaad su-aashaad weydiinayso.
Walaal, jawaab magana waa Khayr Xuseen Wacays.
Wacays, haye.
Su-aasha weydiinaya murashaxana waxa weeye, murashaxa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani waxaa weydiinayaa, maxaad ka leedahay fikirka Suldaan Wabar? Fikirka Suldaan Wabar maxaad ka leedahay?
Waa yahay, wuu ku maqlayaa musharaxu, waanu kaaga jawaabaya. Haye Wacays, wuxuu su-aasha ku weydiinaya.
Waad mahadsantahay Wacays. Waxa weeyaan waa wax jira weeyaan fikirkaasi, su-aashaasina waa su-aal meesha ku jirta. Wacays, waxa weeyaan wabar iskama bixinun, wixii uu ka baxay baa meesha yaalla, waa wax jira weeyaan taas. Waxaanaanu had iyo jeer annagu haddaanu mucaarid nahay eedaas iyadaa saarnaa waxa weeyaan dowladda uu hogaaminayo Silanyo. Waxyaaba uu ka baxay waa wax iska macruufa bay ahayd oo iska caddayd. Waxaa ka mid ahaa markii odayaasha iyo salaadiinta iyo kulli ay tageen magaalada Hargeysa ee ay ka hadleen, cabasho muujiyeen saami qaybsigoodii inaanay qaybtoodii haysan, iyo jawaabtii looga soo bixiyey sidii aanay ay filayeen ay u dhici weyday. Taasi waxay noqotay sababihii ugu weynaa iyo waxyaaba badan soo biirsaday, mid keliya ma ahayn. Marka annagu waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiyada mucaaradka ah in haddii annagu aanu meeshaa joogi lahaa aanay sidaas waxba u dhaceen. Qof walba tabashadiisa xaq buu uleeyahay inuu wax tabto, xaq buu uleeyahay inuu yidhahdo waxba iga maqan, laakiin aan la eego, lala fadhiisto, lala hadlo, dabeedna wixii jira markaa ee la qaban karaya halkaas lagu qabto. Taasaan markaa aaminsanahay inay sabab u yihiin xisbigaasi Kulmiye iyo madaxweynaha waktigan jooga Silaanyo.
Khadka kaas xiga haddii uu diyaar yahay, daawadaha kaasi ku xiga. Aha, daawada, waad maqashaa, magacaaga iyo halka xaafadda joogto? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, waan ku maqlaa. Iska gaabi telefishin.